Bismillahi Raxmaani Raxiim. Insha Allah maanta waxaan ka hadli doonaa casharadii aan ka hadli jirnay ah dadka inaan maskaxda ka dhisno, jir ahaan u dhisno. Maanta insha Allah waxaan ka hadli doonaa intaa guryaha lagu jiro afar xirfadood lagaga. Intaynan gelin inaan gallo afarta xirfadood, waxaynu ka hadli doonaa, isxasuusin doonaa kitaabka Qur-aanka ah oo shay aad iyo aad u muhiim ah, sababtoo ah waxaa lagu jiro bishii Ramadaan, bisha Ramadaan oo bishii lasoo dejiyey Qur-aanka, sababtoo ah Ilaahay Qur-aankiisana wuxuu ku leeyahay:
شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى.
Qodobka koowaad insha Allah waxaan kaga hadli doonaa waxa loo yaqaano coding. Coding waxa waa xisaabaad lagu sameeyo ama waxa loo yaqaano waa coding la sameynayo ama xisaabaad la isu gegeeyo oo lagu sameeyo waxa loo yaqaano applications. So applicationskaas ay dadku sameeyaan loo yaqaano programmers baa loo yaqaanaa, ama waxa loo yaqaanaa web developers baa loo yaqaanaa, kuwaasoo sameeya waxa loo yaqaano applicationada aan isticmaalno ama website-yada la isticmaalo, kuwaasoo maxay programmo sameeya khatar ah, aad iyo aad u fiican. Marka la eego shaqada loo yaqaano, xirfadda loo yaqaano coding waa xirfad aad iyo aad u muhiim weeye, sababtoo ah marka la eego caalamka suuqiisa, qofka yaqaana ama barta waxa loo yaqaano coding aad iyo aad buu ugu faa'iideeyaa. Waxaa laga yaabaa sanadkii inuu qaato maxay 100,000 ama 120,000 ama lacag badan uu qaato. Tusaale ahaan markaan kusoo qaato xilligan lagu jiro lockdownka, waxa loo yaqaano application loogu isticmaalka badan yahay dadku aad u isticmaalaan waxa loo yaqaanaa Zoom, iyo waxaana sameeyay nin Chinese ah. Waxaana inta badan lagu galaa maxay meeting ama waxa loo yaqaano conference-ka isticmaalaan wasiirada inta badan ku gala, waxaa ku gala ardayda jaamacadaha ku gala, waxaa ku gala maxay madaxweynayaasha ayaa maxay meeting ku gala. Waa application aad u qiimo badan weeye. Waayahay, qodobka labaad isaguna wuxuu ka hadli doonaa waxa loo yaqaano waa video editing. Video editing waxa weeye marka videosha la hagaajinayo ama la qurxinayo. Video editing marka la eego isagana waa maxay? Waa xirfad aad iyo aad u muhiim weeye, sababtoo ah iminka waa lasoo dhaafaya casrigii maxay wax la qori jiray oo waraaqa la isu diri jiray ama wax la samayn jiray. Iminka waxaa lagu jiraa casriga oo loo yaqaano virtualka ah. Virtualka marka macnaheedu waxaa weeye in video, maqal iyo muuqaal in dadku isu diraan, in maxay video gudihiisa 10 second ama 7 second waxa noocaasa uu dadka ka saameeyo waxa loo yaqaano qoraalku ka saameyn badan yahay, in dadku si fiican wax u fahmi karaan. Marka waxa loo yaqaano video editkuna waa xirfad aad iyo aad u muhiim weeye. Inta badan waxaa lagu sameyn karaa lacag aad iyo aad baa lagu sameyn karaa. Waxaa jira website maxay video editing gareyso ama sawir editing gareyso, macnaha aad ku heli karto lacag badan aad ku heli karto. Website inta badan waxaa ugu caansan waxa loo yaqaano Freelancer baa ugu caansan. Marka video editing waa shaqo aad iyo aad u muhiim weeye. Waxaan jeclahay inaan ka hadlo waxa weeye oo imika insha Allah ay kusoo baraarugi doonaan ganacsiyo badan oo caalamka ka jira, oo ay kamid yihiin ganacsiyaasha ugu waaweyn caalamka, qaar horena ay ku baraarugeen ba. Waa xirfadda loo yaqaano waxa loo yaqaano waa digital marketing weeye. Digital marketing dooba waa maxay? Digital marketing waxa weeye inaad maxay badeecadahaagii aad ku iibinayso oo aad ku iibsanayso waxa loo yaqaano qaab online ah. Qaab online weeye, kaasoo dadka ku iibsanaya aad kaga iibinayso, aad ku xayeysiinayso, aad dadka isku dhaafsanaysaan waxa loo yaqaano badeecadahaagii. Haddaba maxaa kamid ah waxa loo yaqaano digital marketing? Leeyahay tools buu leeyahay. Toolskiisa waxaa kamid ah waxa loo yaqaano social media ayaa kamid ah. Social media waxaa ugu caansan kuwa loo yaqaano Facebooka iyo Instagramka, kuwaasoo maxay aad maxay ganacsigaaga ama maxay badeecadooyinkaaga aad iibinaysay aad ku iibinayso, aad soo dhigayso, iskuna kala arkayaan. Inta badan waxaa ugu caansan waxa loo yaqaano social media ayaa ugu caansan marka la joogo maxay digital marketkana. Social media waxaa ugu sii caansan waxa loo yaqaano labada oo Facebook iyo maxay Instagramka. Waxaa kaloo kasii badan maxay waxa loo yaqaano websiteska aad ku iibin kartaa, websiteska aad ku iibin kartaa, wax kale aad ku iibin kartaa maxay websiteska ayaad ku iibin kartaa, waxaad ku iibin kartaa meelaha kale loo yaqaano ee digital marketing. Digital marketing marka waa maxay? Waa skill aad iyo aad maxay u qiimo badan weeye marka la eego xagga ganacsiga. Waxay bedeleysaa waxa loo yaqaano traditional maxay marketing way bedeleysaa, oo iminkana waxaa lagu sii jiraa xaalad lockdown oo dadka aan soo socon karin. Marka aad iyo aad bay muhiim tahay inaad barato. Marka laga yaabo tusaale laga soo baxay tusaale xaaladda lockdownka ah inay aad iyo aad u tusaale kale experience badan baa laga qaatay oo imika ma jiraan meelaha la soconayo oo ah in waana muhiim inaad wax ka ogaato waxa loo yaqaano digital marketing. Aad iyo aad bay ku anfacaysaa, waanaad wax samayn kartaa inaad Google ka search garayso waa maxay digital marketingku. Aad buu u fudud yahay, waxna weyn maaha, waxa meelahaas iska helaysaa koorsooyinkiisa. Marka insha Allah billahi kariim aan ku dadaalno maxay xirfadan waa xirfad aad u qiimo badan weeye. Xirfadda saddex, xirfadda afraad waayahay, xirfadda saddex, xirfadda afraad insha Allah aan ku baraarujinayo inaad wax ka ogaataan.
Ama aad barataan ama aad u barataan maxay skills ahaan ama xirfad ahaan, waxa weeye waxa loo yaqaano programka loo yaqaano QuickBooks. QuickBooks waxa weeye waa program loogu talagalay xisaabinta ama waxa loo yaqaano waa program accountant ah. Waxaa isticmaala dadka maxay ganacsiyaasha yaryar leh, ama way isticmaali karaan dadka maxay iyaguna leh maxay ganacsiyaasha waaweyn. Oo program wax lagu xisaabiyo oo dadka loogu talagalay maxay meelaha haysta ama ganacsiga haysta inay wax ku xisaabsadaan. Waa program aad aad u qiimo badan weeye. Waxay ku xisaabin karaan profit loss ku xisaabin karaan, waxay ku xisaabin karaan maxay xisaabta dailyga ku xisaabin karaan, waxay ku xisaabin karaan xisaabta maxay bilaha ku xisaabin karaan, waxay ku xisaabin karaan xisaabta maxay 6 biloodaha ama xisaabta maxay sanadlaha. Waxaa kaloo kuu samayn karaa inuu maxay markaad xisaabta ku haysto inuu xisaabta kula saaro si total ahaan, si dadka imika tusaale kale laga baxayo. Dadka imika waxay isticmaalaan maxay gacanta wax ku xisaabiyaan ama buugta ku xisaabiyaan, taa waa laga baxay. Iminka programka wuxuu kaa caawinayaa inaad xisaabta geliso, uu ku saaro totalkii iyo wixii oo dhan uu ku saaro. Marka dambe bacdeen uu kugu jiro maxay dadka juwanka ugu jiro uu u xisaabiyo wixii total uu ku saaro, wixii khasaare iyo faa'iidana uu ku xisaabinaya. Waa program aad u qiimo badan weeye. Inta lagu jiro xaaladan lockdownka isaga aad aad qiimo badan yahay inaad maxay wax ka ogaato ama wax ka barato. Waan kula tala lahaa inaad wax ka faa'iidaan. Toban way jiraan koorsooyin la bixinayo, meelaha lagu bixiyo, iyagoo free, iyagoo maxay qiimayaal lacag siinayaba. Kan waa muhiim inaad maxay inta xaaladda lagu jiro maxay lockdownka loo yaqaano inaad xirfadaha afartaas wax ka ogaato. Hadday tahay QuickBooks ugu dambeeyo oo ah isaguna xirfad aad u muhiim marka la eego xagga ganacsiga. Waayo ganacsi maalin maalin uu sii kordhaya, uu sii qiimo badanaya. Ganacsigana wuxuu sii bedelaya waxa la yaqaano digital marketing ayuu raacaya, waayo teknolojiyadda waa isbedelaysaa, teknolojiyadda waa horumaraysaa. Marka teknolojiyadda horumartana waxyaabihii.